Daawadayaasheenna dunida ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxaa caada iska noqotay in laacibiinta muslimiinta Yurub ka ciyaara ay wajahaan mushkilado iyo umuuro adag marka ay la qabsanayaan bii'adda cusub iyo thaqaafada dhaqanka kala duwan ee wadamada reer galbeedka. Waana waxa sababaya inay isku dhacaan tababarayaasha naadiyada iyo weliba xitaa iclaamka wadamada ay ku nool yihiin. Taasina waxay ku imaanaysaa asbaabo dhowr oo ku aadan qadiyado ay kala aaminsan yihiin, sida Idrissa Gueye, wiilkii ugu dambeeyey ee muslimka ee dhacdooyin waaweyn ka qabsaday marka la eego mowqifkii uu ka qaatay dhiirigelinta dadka isku jinsiga, kuwaasoo isagu uu ku kasbaday taageerada wadamada islaamka iyo shacabka muslimiinta. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa mawaaqiftii ugu xiisaha badnayd iyo weliba kuwii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee laacibiinta muslimka ay ku lug lahaayeen. Wesley Fofana, difaaca kooxda kubadda cagta Leicester City, sanadkii hore waxauu lahaa mowqif weyn oo dunida kubadda cagta laga qoray. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan xiliyaareedkii hore waxay kusoo beegantay wakhti Leicester City ay ciyaaraysay kulamo waaweyn. Laacibkan ayaa mowqif adag ka istaagay gudashada mid ka mid a arkaanta ugu muhiimsan ee ah gudashada bisha barakaysan ee Ramadaan iyo soonkeeda. Waxa uu sheegay maamulka kooxda inuu soomayo, islamarkaana isagoo sooman uu ciyaari doono. Waana waxa uu ku helay garab istaagga macalinka da-da yar ee Brendan Rodgers, kaasoo ku taageeray mowqifkiisa. Tallaabadii uu sameeyey Wesley Fofana waxay badashay guud ahaan Premier League qaanuunkii ka jiray iyo waaxda garsoorka. Kulan ay ciyaaraysay kooxda kubadda cagta Leicester waxaa garoonka ugu jiray wiilkan. Wuxuu go-aan ku gaaray garsoorihii inuu fursad u siiyo wiilkan inuu afuro, waana waxa keenay mowqifkaasi gebi ahaanba inuu bedelo taariikhda Premier League. FA-da ayaa go-aan ay soo saartay waxay ku taageertay go-aanada garsoorka noocaasi ah, islamarkaana waxay xorriyad u siisay inay joojin karayaan kulamada markay afurayaan laacibiinta muslimka. Geesta kale, mowqifkaasi Fofana waxa uu sidoo kale bedelay islamarkaana gaaray Bundesligaha Jarmalka. Garsoore ayaa joojiyey ciyaar uu ka soo muuqday Muuse Niakhaté, wiilka kooxda Mainz, kaasoo wiilkan loogu ogolaanayay inuu afuro. Marouane Chamakh, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxa uu qaatay mowqif wanaagsan oo gebi ahaanba ka farxiyey ummadda islaamka. Sanadkii 2009 wuxuu ka tirsanaa kooxda Bordeaux ee waddankaasi Faransiiska. Waxay wajahayeen kooxda Maccabi Xayfa ee waddankaasi Israel kulan ka tirsan Champions League. Laacibkan ayaa diiday inuu u safro Israel, kaasoo uu ku sheegay inaysan macquul ahayn, sababo ku aadan waxa uu ka aaminsan yahay dadkaasi iyo weliba xitaa dhibaatada ay ku hayaan Falastiiniyiinta. Mar uu ka hadlaya mowqifkaasi, waxa uu wiilkan qiil kaga dhigtay: "Dhammaan dadku way ogyihiin inaan ahay muslim. Sidoo kale dhulkaasi waxaa ka dhacaya umuuro dhowra oo Israa'iiliyiintu ay ka sameynayaan. Waxay dhisanayaan dhulka Daanta Galbeed iyo dhul kale oo Falastiin ay leeyihiin. Anigu waxaan ahay bini aadam dareemaya xanuunka dadka reer Falastiin haysta." Mowqifkaasi si weyn loogama soo dhoweyn wadamada reer galbeedka, gaar ahaan horyaalka waddankaasi Ligue 1-ka. Dad fara badan iyo weliba falanqeeyayaal ayaa soo jeediyey ninkan in la ciqaabo, islamarkaana dhibaatooyin uu ku muto. Laakiin ugu dambeyn waxa uu helay caatifada iyo garab istaagga wadamada islaamka iyo shucuubtooda. Sadio Mane, wiilkan aabihii imaamka masjidka ahaa, waxa uu ku koray dhaqan wanaagsan, taasoo ka yeeshay inuu ku soo muuqdo shakhsiyadda wanaagsan ee Sadio. Wiilkan waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee diinta islaamka si weyn ugu dheggan, islamarkaana ka ciyaara Yurub. Mar walba oo koob ay ku dabaaldegayso kooxdiisa, waa uu ka fogaadaa wakhtiga dabaaldega ama ilbiriqsigaasi. Waxa uu ka cararaa inta aan la furin khamrada si uu uga fogaado saaxiibadiisa markay dabaaldegayaan. Marna lama arag korkiisa oo khamro ku daadanaysa, islamarkaana saaxiibadiisu wakhtiga ay dabaaldegayaan waxa uu ka fogaadaa islamarkaana ka cararaa ilbiriqsigaasi. Ninkan ayaa la arkay in ka badan hal jeer munaasabad wiilasha saaxiibadiisa ay ku dabaaldegayaan, isagoo meel gaara ka taagan si Eebbe u raaligeliyo islamarkaana uga fogaado caradiisa. Waa wiil aada ugu dheggan diinteenna suuban ee islaamka. Waxa uu ku caanbaxay kadib goolalinta Eebbe inuu u sujuudo si Ilaahay ugu mahadnaqo. Ninkan ayaa ka mid a xidigaha sida weyn ugu dheggan diinteenna suuban ee islaamka. Waxa uu ka qayb qaataa caawinta dadka, dhisidda masaajidada iyo isbitaallo, isagoo caawiya dad fara badan oo ku dhaqan tuuladiisa iyo weliba guud ahaan waddanka Senegal. Goor hore waxaa la arkay laacibkan oo isagu musquul ka dhaqaya mid ka mid a masaajidada magaalada Liverpool, waana mowqif ay si weyn u soo dhoweeyeen wadamada islaamka.
Laguma garanayo laacibkan isla weyne. Sidoo kale waxauu garab istaag u sameeyey ummadda Falastiin, isagoo hore ka dhiidhiyey duulaanka Gaza Israa'il ee ku qaaday. Tiisa rasmiga Instagram-ka ayuu soo dhigay isagoo leh ama kaag. Paul Pogba, laacibkan kama mid aha laacibiinta ku dhashay ama ku barbaaray diinteenna suuban Islaamka. Waxa uu ku koray mujtamac reer galbeeda, haddana Eebe waxa uu doonay inuu kusoo hanuuniyo diinteenna xaqa ee Islaamka. Laacibkan ayaa ka mid a shakhsiyaadka ugu fiican marka ay timaado haysashada iyo ku dheganaanshaha diinteenna Islaamka. Waxa uu diiday diinta Islaamka in lagu tilmaamo argagixiso. Dhowr jeer ayuu ka hadlay, isagoo sheegay diintan inuu ka helay deganaansho iyo weliba hanuun. Waxa uu yidhi: "Salaadii ugu horreysay markaanuu istaagay islamarkaana aan sujuuday waxay ii ahayd tallaabo faraja, islamarkaana albaab wanaagsan ii furmay." Laacibkan ayaa si weyn uga dhiidhiyey duulaankii Israa'iil ee ku qaaday xaafadda Sheekh Jaraax ee Falastiin, kaasoo wiilkan isagu si weyn uga soo horjeestay, islamarkaana mid ka mida kulamadii ciyaaraysay Man United waxa uu sare u qaaday calanka Falastiin, isaga iyo weliba saaxiibkiisa muslimka ee Amad Diallo Traore. Moxamed Salaax, laacibkan dadka Islaamku waxay ku dhaliilaan tallaabooyin dhowra oo uu isagu qaatay, islamarkaana aysan la dhicin ummadda Islaamka. Ninkan ayaa lagu arkay isagoo si weyn ay ugu dheggan tahay gabadh xabadkeedu qaawan yahay ama xitaa lafsadiisu isagu uu qaawan yahay oo aysan asturnayn. Sidoo kale waxa uu lahaa mowqif kale oo ka yaabiyey dad fara badan oo muslimiina dib markii u dabaaldegay Krismaska, islamarkaana soo xirtay dharka ay soo xirtaan dadkaan muslimka ahayn. Laakiin geesta kale waxa uu lahaa mowqif wanaagsan, kuwaasoo ummadda Islaamka si weyn uga farxiyey. Markaad aragtid mawaaqiifta quruxda badan marka uu gool dhaliyo kadib siduu u sujuudo, islamarkaana tusaale u noqotay in badan oo ka mid ah carruurta magaalada Liverpool. Waxuu muuqaal qurux badan ka bixiyey diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaa la tilmaamaa wiilkan kadib ku-biiristiisii kooxda kubadda cagta Liverpool inuu yaraaday cadaadiskii lagu hayn jiray dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaa la xusuustaa inay dhici jireen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dadka magaaladaasi, gaar ahaan kuwa muslimiinta. Markii uu ku biiray kadib, waxaa la sheegay nacaybka iyo karaahiyadu in si weyn ay u yaraadeen, islamarkaana hoos u dhac weyn laga dareemayo sababa joogitaanka Mo magaalada Liverpool. Aniga waxaan ahay muslim, waxaan ku barbaaray bey-ad muslima, sidaasi daraaddeed anigu waan ku dheganaanayaa diinteenna suubana Islaamka. Waxa igu muhiimsan waa salaada. Mar kasta oo anigu waxaan ku dadaalaa dukashada salaada, xitaa mararka qaarkii garoonka ayaan ku dukadaa. Igama dhigna taasi in dadka aan ka yeelayo inay arkaan islamarkaana igu yidhaahdaan Ozil waa uu dugtaa, laakiin hadafkaygu waa aniga iyo Eebbe Rabbigayga iyo weliba xitaa iimaankayga. Laacibkan waxauu lahaa mawaaqiif wanaagsan, sidaas ayuu ku hadaaqay sanadkii 2014-kii. Waxaa la xasuustaa 2013-kii mowqif uu qaatay, islamarkaana waxa uu si weyn uga soo horjeestay waxa loogu yeero ciidda jacaylka ee Valentine Day, 14-ka bisha Februari sanad kasta wadamada muslimka aan u ahayn ay u dabaaldegaan, walow ay jiraan dad badan oo muslimiin oo iyagu ku kadsoomay xuska munaasabadaasi. Laakiin Ozil waxa uu arkaa inuu muslim yahay, islamarkaana suurtagal ay ka ahayn xusidda maalintaasi. Ninkan ayaa si weyn uga soo horjeestay dowladda waddankaasi Shiinaha kadib markii uu isagu ku dhaliilay qaabka ay ku wajahayso islamarkaana ay ula dhaqmayso dadka muslimiinta ee Igoor. Waxa uu garab istaag u sameeyay dadkaasi walaalaheenna, isagoo sheegay in cadaadis ba'an lagu hayo, waana waxa keenay Mesut Özil in dhibaato ba'an ay ka soo gaarto mowqifkaasi. Waxaa laga saaray naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal kadib markii Shiinuhu tallaabo ay ku qaadatay in gebi ahaanba ay xirto goobihii looga dukaamaysan jiray maaliyadda Arsenal. Sidoo kale telefishinada waddankaasi waxaa gebi ahaanba laga joojiyey baahinta kulamada Arsenal qeyb ay ka tahay. Sidoo kale laga saaray muuqaalada lagu ciyaaray waddanka Shiinaha. Xitaa internetka waxaa la diiday aaladaha wax lagu raadiyo inay soo qabtaan Mesut Özil. Aakhirkii Arsenal gebi ahaanba heshiiskiisa ay u kansasho, islamarkaana wiilkan safkeeda uga dirto. Idrissa Gueye, wiilkan waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu badan ee u dhibaatooday mowqif diinta Islaamka u qaatay ama xitaa mowqif quseeya islaamnimadiisa. Dhowaan ayay ahayd kulankii kooxda Paris Saint-Germain ay ka hortegaysay Montpellier. Waxa uu sheegay inuusan ciyaari karayn kadib markii naadigu ay dhiiragelinaysay toddobaadka dadka isku jinsiga ah.
Islamarkaana waxaa jira laba kulan oo Premier League iyo weliba xitaa waddanka Faransiiska laga dhiirageliyo dadkaasi. Maadaama uu Muslim yahay, waxa uu sheegay mowqifkaasi inuu dhiiragelin karin, sida uu u sheegay ninka lagu magacaabo Pochettino, macalinka kooxda Paris Saint Germain, walow isaga lafsadiisa u sheegay warbaahinta inuu ahaa mowqifkii uu ku maqnaa wiilkan arrin shakhsiyadeed. Laakiin haddana warbaahinta dalkaasi Faransiiska ayaa cadaadis ba'an saartay wiilkan, bal dadka qaarkii waxay gaareen in la ganaaxo islamarkaana laga cayriyo kooxda Paris Saint Germain, waqti kooxda ay ku jirto gacanta milkiyad dad Muslimiina, kuwaasoo iyagu dhegjalaq aan u siinin dhammaan cadaadiska iyo dhibaatooyinka kala duwan uu la kulmayo Idrissa Gueye, islamarkaana xitaa aysan kala hadal xiriirka kubadda cagta waddanka Faransiiska.